Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabin gaar ah oo aynu ku eegi doono waxyaabaha ka jira dalalka caalamka, gaar ahaan Afrika. Waxaana inta badan xoogga saari doonaa arrimaha quseeya dalalka Afrika, gaar ahaan madaxda Afrika iyo sidoo kale inta badan waxyaabaha ay isticmaalaan. Maanta waxaynu ku eegaynaa dalka Burkina Faso oo la kala diray axsaabtii siyaasadda, xilli dalkaasi uu gacanta ku hayo nin militari ah kuna ad adag siyaasadda dalkaasi, dalal badanna ay raadinayaan. Waa ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore. Haddaba muxuu sameeyey? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada tabinteennan. Waxaadna naga daawanaysaan Sirmaal Media oo aanu idinkugu soo tabin doono xogaha kaa qarsoon. Kadib dhowr sano oo hakad ku jiray xisbiyada siyaasadeed ee Burkina Faso, waxaa si rasmi ah loo kala diray ama u kala dirtay dowladdii militariga oo sidoo kale la wareegtay dhammaan hantidooda. Tallaabadaas oo ay falanqeeyaashu ay sheegeen in dhabarjab weyn ay ku tahay dimuqraadiyadda waddankan ku yaala galbeedka Afrika ee lagu magacaabo Burkina Faso, sidoo kalena uu hoggaanka u hayo Kabtan Ibrahim Traore. Kabtan Ibrahim Traore ayaa Khamiistii aynu ka soo gudubnay dowladda uu hogaamiyo Kabtan Ibrahim Traore waxay meesha ka saartay dhammaan sharciyadii aas-aaska iyo nidaaminta axsaabta siyaasadeed, iyadoo ku eedeysay inay ku guuldaraysteen inay hogaamiyaan xeerarkaasi. Dowladda militariga ee Burkina Faso ayaana kala dirtay xisbiyo siyaasadeedka liiska labaad afar. Burkina Faso ayaa wacad ku martay in isbahaysiga AES ee la dagaalamaya kooxaha hubaysan ee Sahel. Liiska saddexaad ee shir madaxeedka afarta Saaxil. Liiska afar ka mid ah afarta militari ee Nigeria ayaa sheegtay in Faransiiska, Benin, Ivory Coast iyo ay ka dambeeyaan weerarkii garoonka diyaaradaha. Dalka dhibaataysan ee galbeedka Afrika la daaladhacaya rabshado ugu imaanaya kooxaha hubaysan ee xiriirka la leh IS iyo Alqaacida waa mid ka mid ah dalalka galbeedka iyo bartamaha Afrika ee ay ku soo badanayaan afgembiga sannadihii u dambeeyey. Traore waxa uu xukunka la wareegay Sebteembar 2022-kii, 8 bilood kadib afgembigii hore ee militariga, ayaana marka hore afgembiga madaxweynihii sida dimuqraadiga ah ee loo doortay Roch Marc Kabore. Inkastoo kooxaha xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay la dhaceen xoogga uu u jeedinayo habkiisa keligii talisnimada ah, Traore oo 37 jir ah waxa uu ku guuldaraystay in uu dhiso xukuumad dadku ay soo doortaan dadka Afrikaanka ah, iyadoona qaar badan ay la mid yihiin hogaamiyaha kacaanka ee Burkinaba ee geeriyooday Thomas Sankara. Traore ayaana ku dhawaaqay in inta badan la muujiyey qeexitaanka sare ee fiidiyowyada ee la soo saaray, kuwaas oo kasbaday qadarin baahsan iyo inta badan in uu xukunka xoog uu kula wareegay. Laakiin go'aanka lagu mamnuucay xisbiyada siyaasadeed uma wanaagsanaa dimuqraadiyadda. Falanqeeyaal deggan Dakar oo ka tirsan shirkadda sirta ee xakamaynta khatarta ayaa warbaahinta u sheegay ama caalamkaba u sheegay in Kabtan Ibrahim Traore haatan uu doonayo in marnaba waddanka Burkina Faso aysan soo cagadhiganin dalal ka socda reer galbeedka. Waddamada Faransiiska iyo sidoo kaleeto Maraykanka ayaa hore u sheegay in Kabtan Ibrahim Traore uu yahay mid ka mid ah kuwa haatan libaaxyada Afrika u soo baxaya, waxayna sheegeen in dhowaan la khaarijin doono. Laakiin warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Kabtan Ibrahim Traore horraantii bishii 2025 Disembar uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Haddaba inta badan Kabtan Ibrahim Traore waxa uu sheegay in dalalka galbeedka Afrika iyo sidoo kale kuwa danaha qaaska kale Burkina Faso uu sheegay in marnaba aysan oggolaan doonin. Sidoo kaleeto dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horey isugu dayday in haatan ama horey ee u sheegtay in masaajidyo ay ka dhisayso guud ahaan galbeedka Afrika, laakiin Ibrahim Traore ayaa arrintaasi diiday, wuxuuna sheegay in Sacuudi Carabiya uu dantiisa un uu ka gaarayo Burkina Faso, taasina ay soconaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba uusan oggolaan doonin in inta badan dalalka reer galbeedka uu ku hoos noolaado. Waxaana xukunkan haatan awoodda ku dhisan ee Kabtan Ibrahim Traore haatan ay noqonaysaa mid ka mid ah ninkan 37 jirka ah ee Burkina Faso xukunka military kala wareegay ama xukunka afgembiga kula wareegay in uu noqonayo haliyey u soo baxay qaaradda Afrika. Waddamo badan oo caalamka ayaa u arka ninkan nin xeelad ku dhisan, sidoo kalena inta badan ka hortagaya gumaysiga, waxaana inta badan haatan raadinaya waddamada caalamka, kuwaas oo ugu horreyso Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, sidoo kale Faransiiska iyo waddamo badan ayuu sheegay in marnaba aysan hoos imaan doonin ilaa inta uu ka helayo in mar kasta laga amar qaato Kabtan Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaana haatan xiriir waxa uu la leeyahay dowladda Ruushka oo ay saaxiibo yihiin, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Putin iyo sidoo kaleeto Ibrahim Traore ayaana iska kaashanaya gumaysiga reer galbeedku ay ku wadaan qaaradda Afrika, wuxuuna ballan qaaday in uu difaaci doono. Haddaba xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Burkina Faso ayaana loo arkaa mid ka mid ah kuwii ugu khatarta badnaa ee haatan dalalka reer galbeedku ay u arkaan in sidoo kaleeto Kabtan Ibrahim Traore uu yahay geesi u soo baxay Afrika, waxayna sheegeen in haddii sidani uu ku sii socdo uu helayo shacbiyad badan, sidoo kalena uu noqon doono in waddamo badan ay inta badan ay ku daydaan Kabtan Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaana haatan shacabkiisu waxa ay la dhacayaan qaabka uu wax u wado, isagoona haatan kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi Burkina Faso awood ku fadhiya, sidoo kalena kala diray xisbiyadii siyaasadeed ee dalkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ayaa waxay sheegayaan in Kabtan Ibrahim Traore haatan uu noqday mid ka mid a geesigii u soo baxay Burkina Faso, wuxuuna diiday keligii talisnimada ah ama waxa uu diiday in uu u hoggaansamo awaamiirta caalamka kaga imaanaysa. Haddaba adigu sidee kuula muuqataa in Kabtan Ibrahim Traore haatan uu kala diro axsaabta siyaasadeed ee muddada badan dalkaasi ka jirtay? Mise kula muuqataa in dalalka kale ee reer galbeedka ay u arkaan in Kabtan Ibrahim Traore haatan uu laf dhuungasha ku noqday, maadaama dalkan uu caan ku yahay ama hodan uu ku yahay dhinaca dahabka? Wixii wararkaasi ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin.